Salaadda markii aad tukato, ha ka kicin meeshii aad ku tukatay ilaa aad ka samayso arrinkan. Waana arrin uu samayn jiray suubanuhu calayhi salaatu wassalaam. Haddaba waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay subxana wa tacaala ha ku xifdiye, in waxaa weeyaan aad walaalahaaga kale usii gudbiso fideogan. Arrinka uu samayn jiray suubanuhu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yahay, salaadda markii aad ka baxdo oo aad "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" dhanka midig u tidhaahdo, "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" dhanka bidix u tidhaahdo, meeshaadii adiga oon ka kicin waxaad dhahdaa saddex jeer "Astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah", saddex jeer. Waxaa weeyaan adoon fadhigaaga ka kicin oonan hadlin intaa ayada dheh. Waxaad sii raacaysaa "Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam." Waa salaanta, waxaa weeyaane waa ducada maalinka qiyaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku salaami doono dadka mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiye. Adiga waxaa weeyaane ka faa'iidayso, walaalaha kalena u faa'iiday oo usii gudbi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.